Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno meydkii, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo ah wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka, magaalada Abu Dhabi. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, eheladii uu ka geeriyooday, qoyskii iyo saaxiibadii intaba, iyo hay-adaha qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka oo qaabilsan arrimaha dastuurka, dib u eegidda dastuurka u qaabilsan. Dhammaan tacsi baan halkan uga dirayaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto walaalkeen, waa dhintay. Shalay wuu noolaa, maanta ayuu maaragtay saacado ka hor buu dhintay. Waxa weeye annaguna bahda dib u eegidda dastuurkana waxay tabi doonaan runtii kaalin muhim oo ku lahaa samaynta iyo dib u eegidda dastuurka intaba. Marka waa iskaga tacsiyeynaynaa guud ahaan. Waxaan leenahay asagana naxariistii janna Allaha siiyo. Muxuu ahayday, waana la dhimanayaa oo qof walibana waa dhimanayaa, waa qof maaragtay la daynaya ma jiro. Meelaan ku dhimanaynana ma naqaan, xilli la dhimanaya lama yaqaan. Marka intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Maaragtay, taariikhdiisa wuxuu ahaa dadka samaynta iyo haddeer dib u eegidda muddadii dastuurkan lagu jiray samayntiisa iyo dib u eegiddiisa labadaba kaalin mugle buu ku lahaa runtii aad iyo aad. Waana mahadsantihiin.